Waxaa ku qornayd labada 3da sano u dambeeya hadduu geeriyoodo madaxweynuhu in toos anigu madaxweyne aanu noqonayo. De sidii baa loo akhriyay, Cabdulqaadir Jirde akhriyey, sidii baa la isku raacay oo muran ka dhacay meesha shirgudoonkii iyo golihii wasiirada ma jirin. Laakiin dad kaleoo dibadaha joogay sheekooyinkooga way badnaayeenoo qaar baa lahaa Sheekh Ibraahim baa xaq u leh, iyo qaar Sheekh Ibraahim ula tago oo yidhi adaa xaq u lahaa iyo baa jiray, uu yidhi xaq uma lahayna, isagaa xaq u lahaa. Sheekh Ibraahim ugu jawaabay. Kuwo kale oo markaa dee polarization kalaa jiro waxaa jiray, waa kii salaadiintii iyo ay qaybsameen, qaarna annaka nala socdeen oo xaalad adag baa markaa taagnayd, qaar badanna ay raaceen Saleeman Gaal oy Burcaba ku maqnaayeen, iyo mujaahidiin badan oo saraakiishii oo markaa la leeyahay dowladdan Cigaal isagoo dhimanba challenge-kaasaa taagnaa. Marka Burcayba joogaan oo xaaladdu cirkaa ayay maraysay.
Arrintaasaana markaa kuugu adkayd miyaa isla markii markaad xilka la wareegtay?
Dee waa challenge. Marka horeba qayb baan ka ahaayoo dee ninkii Cigaal ilayn doon baan wada saarnayn oo challenge-kani wuu noo wada yaalay, laakiin challenge-kii oo taagan haddana waan dhaxlay Cigaal oo dhintay iyo challenge-kii taagan oo dhaxlay bay noqotay. Marka waxaan markaa guddi baan magacaabay, aaskii baan tagay ilaa baan idhi 6da bishii uu imanayey. Adigu waa laisku raacay. Guddoomiyihii maxkamadda ee dhaarin lahaabaa horta muddo la waayey, telefoonna ma jirin, meel buu iskaga qayilayo, waa la waayey. Saacaday qaadatay in isaga lasoo helo, ilaa 3 hours ayaa lasoo helay. Markii dambe lasoo helay waa la dhaariyey. Dhaartii baa sidii ku dhacday. Siilaanyo oo markaa isna xaggaa Saleemaan ugu tago, isaguna malaha sheerbeeleed iyo waxaa isna ka fekerayey, ayaa soo hadluu yidhi geeridii markuu maqlay yidhi dee geeridii baa dhacday, bal warramo halkee Cabdulqaadir jirtuu la hadlay. Cabdulqaadir baa ii dhiibay telefoonkii oo markaasuu yidhi dee la hadal buu yidhi madaxweynuhu anuu ii dhiibo. Wuxuu yidhi dee hawl baa dhacday, halkee wax marayaan? Dee waxaan idhi hawshaasi intii xilka lahayd baa maamulaysee, wixii kale aad adigu u baahan tahay markaad timaado haynoo ahaato. Adigu sidii bay ku dhammaatay. Maalintii aaska iyaa la iskugu yimid Berbera, qoladii Burco tagtee markaa dee challenge-ka nagu ahayd iyo annaguba waxaan iskugu nimid Berbera. Aaskii baan ka wada qayb galnay, waayo waxaa dhacay wixii aan isku haysanay wax ka weyn ayaa dhacay, oo dadka dhallinyaradu way lugeeyeenoo jidkay lugeynayeen ilaa Berbera iyo kuuna gawaari haysan. Yacni xamaasaddu halkay gaadhay, yani iyo qiiradu yani halkaasay taagnayd. Geeridii waa la isku wada yimid, waa la wada aasay. Markaasaa waxaan notice gareeyey iilkii markii la qodayay ayaa Ibraahim Dhegaweynaha iilka ku jira. Ibraahim Dhegaweyne qoladii Saleebaan xaggaa u raacdayna uu ahaa. Muuse Biixi iyo anigii iyo Sheekh Ibraahim baa halkan wada joogna. Markaasaan idhi, Sheekh Ibraahim, nimankii xaggan jiree odayga ku soo duulayay isagoo kaa Dhegaweyna iilka qodaya, Muusena wuu nala taagan yahay. Markaasuu yidhi waa nimankan, Allahu naxariistay, wuxuu yidhi Sheekh Ibraahim, nimankana dhegeysan buu yidhi, iilka inuuna ka soo bixin bay kusii adkaynayaan buu yidhi. Waa nimankani buu yidhi, niman aad garanayso maahin buu yidhi, waa niman caynkaas. Aduu kaftankaasaa dhexmaray. Adigu waan aasnay, Allahu naxariistay madaxweynihii. Anugu markiiba waan ka soo baxay. Dee xaalad baa taagnayd, mawjadu xaaladdu waxay ahayd wax dhici karaya lama qiyaasi karin, laakiin xamaasad yacni dadku ay ka warwarsan yihiin maxaa What's the future ay ka warwarsan yihiin baa taagnayd.
Maxaa xigi doona?
Waan soo baxnay anagu, halkanaa nimid. Challenge-ka ugu weyn waxay ahayd markaa inaan salaadiintii iyo wixii sidaan u organize garin lahaayeen, u heshiisiin lahaa. Unity waqti midnimo looga baahnaa marka waqtigaa ma jirin oo unity looga baahnaa. Waxaan abaabulay markaa inaan salaadiinta isku, laakiin taa ha ku dhaafee, markii Allah u naxariistee laygu dhawaaqay xilka, hadal meeshaan ka idhi baa jira Waan soo dhaafay hadalku, marmar baad dee ka boodaysaa. Waxaan idhi Cigaal wuu geeriyooday, Allah naxariistee, Ilaahiisiiba hor tagay, camal wuxuu lahaa wax quraan ugu hiilinaynaa baan idhi. Wixii quraan ugu hiilinaynaa, anigu waxaan mowqifkaygaan idiin sheegayaa, waxaan ugu hiilinaynaa wixii uga tagay inaan halkiisi kasii wadno oo aanan hakad gelin. Anigu taasaan ballan qaadaya baan idhi. Waxaana idinkana idinka codsanaya inaad taa igula shaqaysaan, shirguddoonka iyo guriga wasiirada. Intaasaan fariintaas.
Ma lagula qaatay markaa fariinta?
Way la qaateen, runtii way la qaateen.
Waay, waxaa xigay, mudane Riyaale, adigoo iga raalli aan kaa dhex gale, in adigoo dareenkaa xoogga le ee jiray iyo xamaasaddaa ka faa'iidaysanaya aad markiiba doorashooyin isxigay ku dhaqaaqday, iyadoo dad fara badanina sida aan ka warhayo ay kugula talinayeen in muddo kororsi aad samaysid. Maxaad go'aankaa ku qaadatay?
Horta go'aanka waxaan ku qaatay commitmentkaa aniyo Cigaalan ku wada jirnay inaan dhammaystiro oon sameeyo baan. Waa ta labaad, inaan waktiga haddaan ku soo beegmay aanan anigu nafteyda kalsooni darre aanan gelin oonan isku kalsoon inaan tartami karo inaan sameeyo bay go'aankaygu ahaa, haddaan helayo iyo haddaan waayayaba. Cidna ima ballan qaadayn inaan aniga lay dooranayo, laakiin go'aan anigu aan qaatay marka horeba ayay ahayd inaan tartanka galo. Markayga horena hankaygu ku-xigeen oo dhan inaanu tartamo maahayne, waxay ahayd xitaa inaan madaxweyne u tartamo. Oo 2000 mar Boorama aan joogay yaan ree Awdal u sheegay, war anigu ku-xigeen maqaar baa yarkaa yar lahaa. Dadkan had iyo jeer walaahow dad oo ku jiraa jiro oo wax kastiba shaki yargeliyey, oo markaa ku-xigeenka waxaan u sheegay, war ree Awdal, anigu ku-xigeen uun inaan joogo ma rabo, ilaa madaxweyne inaan u tartamaan rabaa. 2000 baan u sheegay ree Awdal.
Taasi waxay dhacday bishii April.
Ambitionkaygu mar kastaba inaan madaxweynaha u tartamo wax igu jira buu ahaa.
Bishii April sanadkii 2003-dii doorashadii dhacday, waxaa la sheegaa in 80 cod aad xisbiga Kulmiye kaga heshay iyo murashixii ka socday ee Silanyo, inkastoo markii dambe aad beenisay taa oo aad tidhi codadkaanu kaga helnay intaa way ka badnaayeen. Miyay jirtay inaad 80 codun ku hesheen?
Maya, horta taasi ma jirin. Waxaa jiray ilaa 18 sanduuq oo Udub lahayd oo lagu qiyaasi karo 20,000 inaanan la tirin, bilaa sababna la yidhi qoladii tirinaysaa ku heshiisoo lama tirinayo, oon anigu iska daayay inaan.
Sababtay u lahaayeen waa lagu heshiiyey inaan la tirinin maxay ahayd markaa?
Kuwii joogay baa yidhi maya, uma baahnin oo waxbaa sidaasaan garanay inaan la tirin. Waa iska waxaad moodaysay inay meesha jirtay waxyaabo badan oo caraaqi lahoo oo xitaa aan suuragal ka dhigayn inaanan aniguba meesha aan imaado. Laakiin anigu se mar haddaaman helay inaan dacwad ka gudbiyo, ile waa hala tiriyaan odhan lahaa, maxkamaddaan geyn lahaye. Laakiin waxaan diiday doorashooyinka anigu aan qabtay haddana inaan dacweeyo ilaa commissionkii oo la idhaahdo hala soo saaro oo investigation la sameeyo. Mar haddaan helay, waayo waxaa wax lagu kala helaya hal vote, hal dheeri baa wax lagu kala helaya. Marka horeysaba dee qoladan saaxiibadayay inay ku doodaan doorashadii tiro yar baa lanaga helay, iyadoo xeerka uu qorayo hal dheeri in lagu kala helayo. Marka horeba waxaa quusan waabay ahayd nimanka quusan la in doorashada laga helay unbay ahaayeen. Markii dambe maxkamadda la geeyeyna 217 ayay noqotay. Markay intaa noqotay inaan helay inaan 18-kii sanduuq aan dacwad ka gudbiyo, anaa iska daayo. Waxaan credibilityga dimuqraadiyaddii iyo doorashadii aan qabtay inay backfire ku noqoto oo la yidhaahdo dee doorashadiinuba yaa wax shaki ku jiro inaan ka dhigo ayaan iska diiday. Laakiin waan ku dacweyi karayay 18-ka sanduuq inaan maxkamadda idhaahdaa la tiray.
Nidaamkii xisbiyada badan ee buddhigaad adigu u ahay, wakhtigaagii waxaa la sheegaa oo dad fara badan ay qirsan yihiin inuu hadan qaaday oo habkii qabaliga ahaa ilaa xad lagaga baxay. Haddii taariikhdaada aynu ka yara baxno, markaad maanta eegto xisbiyada iyo heerkay marayaan iyo wakhtigaagii, siday kugu muuqataa?
Horta wax weyn baa u dhexeeya, wax weyn baa u dhexeeyo. Horta xisbigayga UDUB xisbi ku yimid wax personal ma ahayn ama group ku yimid, ee wuxuu ku yimid wax ummadda Somaliland oo dhan ka kooban, gobolladuna saami siman laga wada siiyey. Oo shirweynihii xisbiga UDUB wuxuu ahaa shirweyne ummadda reer Somaliland loo abaabulay, xisbi ummaddu ay wada leedahay, koox gaara iyo qolo gaara aanan ku suntanayn ayuu ahaa. Sidaasuuna ku shaqaynayay. Dadka aan sharaxaynana reera kuma sharaxayn.
Laakiin haddana waa lagu kala badnaa, soo ma?
Dee ha looba kala bato, ha looba kala bato, oo dee dadku siduu kala badan yahay ha loogu kala bato, laakiin regions buu ku salaysnaa. Annagu qabaa'il kuma salaysnayn, oo regionska oo dhan baa, constituencyga oo dhan ayaa maaragtaanay ka ayaa ayuu ka koobnaa. Nidaamkaan ku wadnina nidaam xisbi buu ahaa, niman reer, nidaam reer ma ahayn ama nidaam maaragtaanay kooxo gaara ay ku suntan yihiin ma ahayn. Waxaanan ku wadnay meesha annagu waxaan wadnay xisbi ummaddu ay wada leedahay, oonan ahayn ku suntanayn qabaa'il gaara, oo nin kastoo ka mid ah xisbigani markuu rabo au ka tartami karo oo xaq u leeyahay. Taasoo annaga ku salaysnaa.
Mudane Rayaale, haddii aan wax kaa weydiiyo beesha caalamka iyo siday u arkayeen Somaliland, khaasatan wakhtigii aad xilka haysay, waxaa lagu tilmaamaa wakhtiyada qaar inay ahayd wakhtiyo feerada caalamku ay aada ugu soo jeeday Somaliland. Tusaale ahaan, 2005-tii Midowga Africa waxay soo direen guddi xaqiiqa raadis ahaa, guddidaasoo intaan ka warhaya ahayd ta keliya ee ilaa imika ay soo direen. Maxaa ugu wacnaa arrimaha?
Horta guddiga iskamay soo dirine, hawl anigu aan ka howlgala bay ahayd. Anaa la kulmay Alfa Cumar Kunaari 2004-tii, markii baarlamanka Ingiriiska oo igu martiqaaday London ee ay petitionka sameeyeen in Somaliland la aqoonsado, xubno ka tirsan Conservativeka iyo Labourku ee halkana inoogu yimaadeen, 13 xubnood oo ka tirsan, een israacnay shirgudoonkii labada gole iyo xubno wasiirada ah. Markaasaan anigu warqad u qoray Alfa Cumar Kunaari, aan weydiisanaya inaan la kulmo, qadiyadda Somaliland aan kala hadlo. Alfa Cumar Kunaari wuxuu ahaa nin madaxweyne ka soo noqday waddankiisa, nidaamka dimuqraadiyadeed ka hirgeliyey oo haddana transfer of power sameeyey. Marka Alfa Cumar Kunaari wuxuu iga aqbalay inuu igu qaabilo African Unionka. Waxaana ka codsaday, waxaa tahay nin African leader, dhaqanka dadka, waxaana nidhi waddankaagu idinkii iyo Senegal union baad samayseen, haddana waad kala baxdeen. Annaguna laba wadanoo union sameeyaan ahayn, waanu kala baxnay. Maanta koonfur wax dowladuhu ka hana qaatay ma jiro. Aniguna waxaan sameeyey doorashooyin, local government iyo presidential elections. Reconciliation baanu samaynay dadka yagii. This success story inaad mission u soo dirto ka markhaati fura yaan kaa codsanayaa baan Alfa Cumar Kunaari. Qoraalna waan ku siiyey, oraah ahaanna waan ugu sheegay. Wuxuu iga ballanqaaday inuu missionkaa ii soo diri doono oo ka kooban shan xubnood oo ku-xigeenkiisii iyo afar xubnood oo kale. Markii dambe, markii aan soo noqonnay, buu soo diray. Waxay mareen gobollada Somaliland intooda badan. Fact finding mission oo soo diray oo hogaaminayo Patrick, nin la odhan jiray oo Tutsi ah oo ku-xigeen markaa ka ahaa missionkaasi. Markaa dee input baan gelinay, informationna waanu siinay. Warbixintii ay naga qoreen waxay geeyeen Sirt, Libya, 5-tii May 2005, oy present gareeyeen oy leeyihiin dalkaasi waa success story jira. Marka African Unionku arrintaa ka hadlaan.
Laakiin taasi waxba kama bedelin, soo maaha?
Waxba kama African Union horta waxaan go'aankani ma jiro lama odhan.
mowqifkii Midowga Afrika.
Lama deedifayn wixii ay geeyeen, laakiin Africa had iyo jeer mid kastiba problems buu gacmaha u buuxa, kuwoogay ka hadlaanayeen. Markaa ajendahan markaa lagama doodin, laakiin waxay taasi xaqiijisay in xaqiiqi jirta ay ka jirto waddankeena, waana markhaati ka qureen ilaa imika aan haysanay fact finding mission.
Laakiin mudane Daahir Riyaale, mowqifka beesha caalamka oo Midowga Afrikana ay la qabeen guud ahaan waxay ahayd mar walba in Soomaalidu ay wada hadasho oo iyagu ay wax isla meel dhigaan, soo may ahayn?
Taladaa waa lai soo jeedinaya, Ingiriisku wuu soo jeedin jiray, rag badan wuu soo jeedin jiray, laakiin anigu argument baan ka horgeyn jiray. Waxaan odhan jiray, dee dowlad sida anigu nidaamka u samaystay dimuqraadiyadda iyo doorashada markay la yimaadaan la wada hadalsiiya, laakiin niman aan waxba samaysan inaad aniga dhakada iga saartaan, aanan iyaguba heshiis ahayn la hadal aad tidhaahdaan, logic siday ku noqonaysa?
Laakiin dee wakhtiyada qaarkood, inkastoo sida aad u sheegaysa aanay ahayn oo aan la odhan karaynin dee dowlad doorashooyin qabatay oo dhulkii gacanta ku wada haysaa jirtay, haddana noocay doontaba ha noqotee, taagtay doontaba ha lahaatee, dowladaa jira wakhtiyada qaarkood, soo maha, koonfurta Soomaaliya?
Dee ha dowlado ku meel gaadh ah oo aanan waddankooga aanan xakumayn dee ilaa imika dee dad shisheeyaa la jooga oo la jooga. Ee perceptionka beesha caalamku go'aan union la yidhaha bay qaateen, oo qaar badani historygeennaba ma oga inaan laba waddan kala ahayn, waayo markaan unionka la galay muddada u dhaxaysay way maaragtaanay way muddo yar bay ahayd. Marka historygeennu inuu laba kala ahaaba maba ogaba qaar badani.
Markaa dowladdii xilka markii dambe idinkala wareegtay ee xisbiga Kulmiya ee madaxweyne Silaanyo, iyagu baarlamaanka u ansixiyey in wada hadallo lala furi karo dowladda Soomaaliya. Go'aanka ma idinkaga saxsanaayeen bay kula tahay?
Hadday kaga saxsanaayeen, maxay natiijo ka keeneen? Aan isweydiino. ICAO oo laynoo qaybinaya unbay la wareegeen, wax kaloo ka soo baxay ma jiro. ICAO annagu waxaan nidhi ilaa aan ka heshiinayno idinku noo haya.
Haddaad tihiin beesha caalamka.
Beesha caalamka noo haya, waayo laba dal baan ahayn, waan kala tagnay, ilaa aan ka heshiinayno noo haya. Annagu markaa waxyaabo badan oo beesha caalamku ay ogolayd in ilaa aan wada hadlayno nanaku heshiinayno lanoo hayaa jiray. Markaa ka soo qaada ICAO oo kale, markii ay la heshiiyeen, walaalaha iyo noogu dhiiba bay yidhaahdeen. Markii loogu dhiibeyna dee Xamar baa laga xukumaa.
Muddadeeda xilka haysay, weeraradii ugu daraa ee argagixisada ayaa Somaliland ka dhacay sanadkii 2008-dii. Weeraradaasi, maadaama weeraro argagixisii ay ka dhacayeen meelo kale oo gobolka ah, qaar la filayay ma ahaayeen, maadaama weliba xagga sirdoonkana dowladdaadii lagu tilmaamay inay aada ugu fiicnay?
Horta taasi weeraro badan oo kale oo ka horreeyaa jira. Sheekh waxaa lagu dilay laba macallin oo isqabay, neerskii Boorama joogtaa la dilay, GTZ jidkaa lagu dilay, qolo nin kaloo Swedish ahaa halkan Star areadiisa lagu dilay. Waxaasoo dhan warar argagixisay ahaayeen. Dagaallo badan baan ka gallo, dadkii falalkaa sameeyey intoodii badnayd waan soo qabanno, waan xidhnay, and they proved that they were inay iyagu waxay fuliyeen bay caddeeyeen. Waxaa kaloo jirtay baarlamanka markii doorashadeeda la qabanayay New Hargeysa inay miine iyo qoryo ay dhigeen, way rabeen baa doorashada inay qarxiyaan. Kuwa waan ogaano, waanu qabanay. Kani waxaa revenge, weliba aniga victim layga dhiganayay dagaalka aan kula jiray, aargoosi loo sameynaya ahayd. Marka it was unfortunate, waxa midda qureenanu ogaan, operationka qureen ogaan weynay ayuu kaasi ahaa. Laakiin in Cabdigodan oo la waraystay mar ka mid ahayd waqtiyadii ay koonfurta xooga ku ahaayeen, wuxuu BBC da u warramayay, wuxuu yidhi nin nabad sugidaa meesha yimidoo meesha lamaba gali karo. Marka weerarka annaga noogu soo qaaday mid aargoosasho ah Oy nagaga aargoosanayeen dagaalka aan la gallay iyo dadkii badnaayeen ka xidhnay oo gaadhaya dhowr iyo 20 oo weliba kuwii falalka fuliye ahaa ayay ahayd.
Laakiin maalinta dirqi baad ku baxsatay, soo ma?
Nasiib wanaag anooba soo degay, dee rag badan oo saraakiisheedii iyo ciidankii iyo dad kaloo xildhibaana iyo dad kaloo shicibahoo joogayba way ku dhinteen. Aniguna anoo soo degaya ayuuba qaraxu uu meesha ka dhacay. Marka waa dee ciddii ay tiisu gashay ayaa ku dhimatay, laakiin iyaku wax alla waxay la hadhaynay ma jirin.